لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Ghaafir. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratu Ghaafir. Waxaa magaca suuraddan loogu bixiyey Allah subxaanahu wa tacaala ayaa tilmaantaa isaga ah suuraddan ku sheegay. Tilmaantaas Ghaafirna waa tilmaan Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa sifa min sifaati illaahi alxusnaa, tilmaamaha Ilaahay ee wanaagsan ee uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala mid ka mida weeye. Suuradda bilowgeeda ayuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay ghaafiri dhanbi wa qaabili tawbi shadiid alciqaab. Saddex tilmaamood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ayaa suuradda bilowgeeda lagu sheegay, oo ugu horeyso inuu Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mida Ilaahay waa ghaafir, dunuubta addoommadiisa Ilaahay waa dhaafaa subxaana wa tacaala. Waxaa suuraddan lagu celceliyey oo magacaa loogu soo qaatay suuradda dhexdeeda, waxaan ugu tegi doonnaa nin mu'min ah oo wanaagsan oo ku celcelinhaya hadalkaa isaga ah, wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar, isagoo oo ku leh tolkii ama reerkiisii ku leh, waxaan idinku yeedhayaa Ilaaha subxaanahu wa tacaala awoodda leh ee khaalibka ah, laakiin dembiga dhaafa. Waxaa kaloo suuraddan la yidhaahdaa suuratu lmu'min, waa la yidhahdaa suuraddan Ghaafirna waa la dhahaa, Xamiim Ghaafir waa la dhahaa sida Soomaalidu taqaano, suuratu lmu'minna waa la dhahaa. Waxaa suuratu lmu'min loogu bixiyey, waxaa lagu sheegay suuraddan saan sheegnayba nin mu'min ah. Wa qaala rajulu mu'minun min aali fircawna, nin mu'min ah oo laakiin ka tegay hadallo dhaxalgal ah iyo nasiixo wanaagsan oo ilaa qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waaninhayo qof walba oo mu'min ah. Daba suuraddu Suuratu Ghaafir waa makiyo, dhowr iyo siddeetanka suuradood ee Maka kusoo degay ayay ka mid tahay. Waxaa suuraddan laakiin la sheegaa laba aayadood oo kamidii inay kusoo degtay magaalada Madiino. Suuradda haddii badankeedu ay kusoo degto meel, laakiin hal, laba, saddex kamida ay meel kale kusoo degtay, waxaa la fiirinayaa dhinacay u badan tahay. Daba aayadda 56 iyo 57 labadaasi inay Madiine kusoo degeen ayaa la sheegaa. Suuraddu marka jumlatan waa makiya. Qur-aanka mathaaniga ayay suuraddu ku jirtaa. Aayaadka suuraddu ay ka kooban tahayna waa 85 aayadood. Tartiibka misxafka suuraddu meeshay kaga jirto waa suuradda 40aad ee Qur'aanka. Goormay suuraddu soo degtay iyayse ku xigtay? Bacda suurati Zumar, suuraddii ku xigtay weeye. Suuraddii hadda aynu dhammaynay ee aan ka soo baxnay maxay ahayd? Suuratu Zumar. Suuratu Zumar suuraddii ku xigtay ee soo degtay waxay ahayd Suuratu Ghaafir. Idan labada suuradood xagga misxafka meesha ay kaga jiraan marka la fiiriyo way isku xigaan, xagga nusuulka marka la fiiriyana way isku xigaan, oo waa laba suuradood oo Isku mar soo, macnaha isku mar kolkay suuraddani soo degtay hore bay haddana Suurat Lghaafir ay soo degtay. Qisooyinka suuraduhu ay ka hadlaan marka la fiiriyana waa isu egyihiin oo waaba isleeyihiinba. Intaa waxaan kaga gudbaynaa maxay suuraddu waxay tahay. Su-aashii labaad marka maxay ahayd? Sida dhaqankeenna ah, maxay xambaarsan tahay suuraddani, maxay ka hadlaysaa? Awalan, Suuratu Ghaafir waxaynu nidhi waa makiya oo Qur-aanka Maka kusoo degay. Idan qasadka koowaad ee suuraddu ay ka hadlaysa waa inay noqoto caqiidada, usuusha caqiidada. Mawduuceeda suuraddan tadeeta ay ugu sarreeyaay oo suuraddana ay ka hadasho waa almacraka bayna alxaqi waalbaatili waalhudaa waaldalaal. Dagaalka suuraddani halkaasi ku wajahan yahay. Waxay suuraddani ku wajahan tahay oo ay bannaanka keentaa dagaalka iyo lagatanka ka dhexeeya xaqa iyo baatilka. Qaacida la rabaa meesha inaad ka fahanto, kolka lagu idhaahdo dagaalka ka dhexeeya, macrakada ka dhaxaysa labadaa shay, macnaheed waxa weeye ma kulmi karaan. Haddaad laakiin adu tirahdo labada dhinac baan ka istaaga, waan isu keenaya, suurtagal ma aha. Dagaalka ka dhexeeya xaqa iyo baatilka iyo hanuunka iyo baadida, ama xaq baa meeshan yaalla ama baatil, laakiin macquul ma aha waana xaq waana baatil. Shaygani ama waa hanuun ama waa baadi, laakiin macquul maaha inuu hanuunna yahay haddana uu baadiya. Inaad tidhahdo dhinaca markii laga fiiriya waa hanuun, haddana kolka dhinaca kale la fiiriyo waa baadi, ama waktigan kolka la fiiriyo waa hanuun, waktigaa marka la fiiriyana waa baadi. Xaasha lilaahi, weligood ma kulmi karaan, mustaxiil. Walidalika masaa'ilka hadda cusub waxaa ku jira waxa la yidhahda alxaqu yatacadad, laakiin waxaa weligeed ahayd qaacida la yaqaan alxaqu laa yatacadad. Xaq waa hal, laakiin labama noqdo. Lakiin nin weyna usuuli sheegan jiray baa wuxuu mu'tamar dhan oo laisu yimid ku dooday qaacidadaas waa qalad, alxaq yatacadad, macnaha kana xaq buu noqon, kana waa waana xaq, waana xaq, kana waa xaq, kana waa xaq. Min baa tukaday, nina ma tukanin, kana waa xaq, kana waa xaq, gaal weeye, kana muslim weeye, waa xaq, kana waa xaq. Mustaxiil weeye inuu xaqu tacadudo, lianna Ilaahay huwa alxaqu, sidii Qur-aanka ku sheegay. Hal yatacadad? Laa. Axkaamtan ayaa leh isaga kana xaq ka dhigay, kana baatil ka dhigay. Mustaxiil weeye marka inay labadaasi meel isugu yimaadaan. Walidaalika saa darteed ayaa jawiga suuraddani wuxuu ku yimid iyadoo bimacnaa laga buuxiyey dabci Qur-aanku suurad waliba isagoo kalaamullahi uu yahay, laakiin suurad waliba dhinaca u socota baa jira. Qaar waa jileec, waxay ka hadlaysaa dhimrin, qaar waa dagaal. Suuratu Tawba oo kale haddaad bilowdo, bilowdka ilaa dhammaadka ilaa laga gaadhay laqad jaakum rasuul, nabiga laga hadlay alayh salaatu wasalaam, kulli waa dagaal. Saa darteed suuraddani waxay leedahay dabci cunfi ah, dagaal iyo shido iyo adayg. Kaanahu waxaad moodaa isagoo lagu jiro sidii dagaal laba qolo isu soo baxday oo kale oo seefaha la dagaal muxtadim oo kaleeto, macnaha aan waxba la isula hadhin oo kale bay suuraddani u hadashaa. Leanna weliga suuraddan waxay ka hadashaa waa laba dhinac, waa laba dhinac. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa suuraddu ugu dambayn waxay ku dhammaan doontaa meesha lagu legdayo masaaricu duqaat, qof kasta oo xadgudba inuu Ilaahay dhinaciisa dhulka dhigayo, leanna Ilaahay subxaana wa tacaala laiskuma taagi karo. Qofku markuu daaqi yahay inuu isku taagay Ilaahay. Saa darteed adduunyada xataa markaad fiiriso, qof kasta oo daaqi oo xadgudbaaye adduunka isagoo la joogan aakhirba la gaadhin budulli ku dambeeya, leanna Ilahay baa ciziga iskale, isagaa sheegtay. Ilahayna wuxu uhi qofkii igula dooda waan ka qaadayaa buuri Allah subxaanahu wa tacaala. Suuraddu idan waxay ku bilaabataa awalan tilmaan iyo ishaaro Ilaahay sifooyinkiisa wanaagsan la ishaarahayo, aayaadka Ilaahay ee waaweyn ee cidna aan ka qarsoomi karin. Kadib suuraddu waxay ka hadli doontaa dad waxaa jira waddadii oo iska cad iyo aayaadka Ilaahay oo iska cad haddana dood gelinhaya Oo aan qaadanaynin, laakiin dood gelinaya oo ka doodahaya, waana kaafiriinta. Saa darteed baa kaafirku macnaheedu waxa wey waa beeniye, wix iska caddaa buu beeninayaa. Waxaana ka hadli doona laga bilaabo aayadda koobaad, Xamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim, ilaa laga gaadho aayadda 40aad, falaa yagrurka taqalubuhum fi lbilaad. Waana meesha ugu daran ee lagu dagto, gaar ahaan waktigan hadda aynu joogno. Laakiin Ilahay fiiriya subxaana wa tacaala, adduunyadani macna ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkan Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahayna awood buu leeyahay. Laakiin dhinaca kale markaad fiiriso gaalada, nicmo, barwaaqo, cimri, adduunyo, adduunka o dhan iyagaa maamulaya markaad fiiriso dhinac. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay falaa yagrurka taqalubuhum fi lbilaadi. Fiiri, taqalubuhum baa la yihi fi lbilaadi. Waad iska garanaysaa laba qarya nin dhexdood ku wareegaayey way ka soo dhammaanaysaa, akhirka way soo xidhmaysaa waddadaas, weligeed socon mayso. Lakin waxaa la fiiriyaa weligii waxa socon haya. Ayib, ayay suuraddu ka hadli doontaa. Mar labaad suuraddu waxay ka hadli doontaa adduunyadu maanta ma bilaabanin, mar hore bay jirtay, laakiin yaa bilaabay? Ilaahay. Yaana gebagabaynhaya? Ilaahay. Allahna waxba kama qarsoono oo Rabbi subxaana wa tacaala. Adduunyadana weligeed maamulkeedu way soo socotay, wax qas iyo lab weligii kusoo dhex jirayna adduunyada lagama waayo. Saa darteed ba markii ugu horreysay ee inaga la ina abuuray ba Aadan la abuuray, bay malaa'igtu ku dooday: Ilaah, ma waxaad abuuraysaa atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a? Halkaas mushkiladdu ay ka bilaabatay. Ayib, haddaba laakiin adduunyada weligeed way jirtay xaqa inuu qofku ka hor yimaado, laakiin Ilaahay isagana weligii wuu qaban jiray un qofkaas, maalin iyo laba ha loo kaadiyo, laakiin Ilaahay uu qabanaya marka ugu dambaysa akhda casiizin muqtadir. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu u qabtay, sidii mid awooday inuu Ilaahay u qabtay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo suuraddu ka warrami doontaa mar labaad qoladaa ku xijisiin doontaa, Ilaahay adduumadan uma baahno, kan daaqiga xadgudba Ilahay uma baahno, waayo Ilahay carshigiisu ka sarreey, carshigaana waxaa haya malaa'ig Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwa awooddaa leh halka uu Alla geeyey Ilahay bay u khushuucayaan, Ilaahay bayna u toobad keenayaan oo ay usoo laabanayaan Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa ka hadli doona marka laga bilaabo aayadda shanaad, kadabat qablahum. Bal u fiirso suuraddu, waxaynu idhi waa mashhadu cunfi. Kadabat qablahum, kuwani sooma beeninin? Haa, kuwo ka horreeyey baa beeni ayo qawmu Nuuxin walaxzaabu min bacdihim wahamat kulu ummatin birasuulihim, ilaa laga gaadho aayadda 10aad, ina aladiina kafaruu yunaadowna lamaqtu llahi akbaru min maqtikum anfusakum in tudcawna ila aliimaani fatakfuruun. Mar saddexaad suuraddu waxay ka warrami doontaa oy soo bandhigaysaa oo iftiiminaysaa oo caddaynaysaa mashaahid dhacaysa maalinta yowm alqiyaama iyo addoommadu inay Ilaahay hortiisa istaagahayaan subxaana wa tacaala. Waana meel walba oo qof damiir leh kolkuu xasuusto uu yaxyaxayo. Si kasta u dadaal, si kasta u orod, si kasta macnaha awooddaada intaad tabar leedahay isku day, laakiin waa meel yaxyax weyn leh. Waxaad ku garantaa adduunyadoo maalmo yar ah, cimrigaaga oo dhan waxaad ku dhamaysay orod iyo dadaal, waxba maadan hagranin. Wamaca dalika targetkaagii miyaad gaadhay? May, maada gaadhin. Markaas waxaad is leedahay walla waxbaa kuu dhiman. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay ku abuuray, aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suurati maa shaaa rakabaka, oo isagu weliba ku irsaaqaya, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, oo dhici karta 80 sano inaad gaadhay, intaana wax yar aadan haddaad dib cimriga u xisaabto 5 daqiiqa aadan maalintii haddaad ugu badato aad siiso, isku duduub cimrigaago dhan 5 sano aadan Ilaahay u shaqaynaynin. Kolkaad hor istaagto wixii o dhanna lagaa xisaabo, waa maalin yaxyax weyn leh. Macnaha waxaad ku garantaa inay tahay ambiyada Ilaahay wax ka sharaf badani ma jiro.
Iyadii baa haddana le nafsii, nafsii, nafsii leh. Marka suuraddu waxay soo bandhigaysaa addoommadu markii ay Ilahay hortiisa istaagaan subxaana wa tacaala, weliba loo istaago Allah inuu xisaabayo subxaana wa tacaala addoommadiisa, inuu Ilahay xisaaba. Waa laba xisaabood, xisaaban yasiiran iyo mid ooyahaya, labadaa weeye. Waxaa ka hadli doona laga bilaabo aayadda 11aad, qaaluu rabbana amatana thnatayni wa axyaytana thnatayni faactarafna bidunuubina fahal ilaa khuruuji min sabiil. Waa mowqif aad u adag weeye, ilaa laga gaadho aayadda 20aad, wallahu yaqdii bilxaqi waladiina yadcuuna min dunihi laa yaqduuna bishayin ina Allaha huwa asamiicu lbasiir. Yaxyaxa meesha jooga waxaad ku garanaysaa waxaa lagu dhameeyey waa asamiic bikuli alaqwaal, albasiir likuli alaxwaal, waxba kama qarsoono Rabbi subxaana wa tacaala. Mar afraad suuraddu waxay ka sheekayn doontaa oo isgarab dhigi doontaa qisada iimaanka iyo tuqyaanka. Addoommadu waa labada, fa minkum kaafirun wa minkum mu'minun, nin Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala iyo nin daaqi oo xadgudbay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Isaga oo tusaale loo soo qaadan doono oo la isgarab dhigayo bayna alkufri waaliimaan. Iimaanka yaa ugu sarreeya? Ambiyada Ilaahay. Kufrigana Fircoon nin ka khatarsanaa miyuu jiraa? Labadaasaa la isgarab dhigi doon. Nabi Muuse oo rasuul Ilaahay ah, kalama Allahu Muusa takliiman, oo kitaab la siiyey, iyo Fircoon oo duqyaan iyo xadgudub meeshuu ka kufri meeshuu ka gaadhay, wuxuuba yidhi: ana rabukum laclaa maa calimtu lakum min ilaahin gayri alaysa lii mulku Misra wa hadihi anhaar. Muusena kolkuu yihi Ilahay baa isoo diray, wuxuu yihi: inii la adunuka ya Muusa mahbuuran, masxuuran baan leenahay, cafwan, masxuuran. Muusa ku yihi mahbuur. Ayib, waad waalan tahay buu ku yidhi, macnaha nin la sixray baa tahay, Ilaahaygiiba intaad hor timid baad leedahay ilah kale ay soo diray. Xadgudub ninkii meeshaa gaadhay baa kufriga tusaale loo soo qaadanaya. Kii la hadlayey oo Ilaahay u diray subxaana wa tacaala oo Ilaahay u doortay ayaa iimaankana tusaale loogu soo qaadan doonaa oo suuraddu ay ka hadli doontaa. Ayib, waxay ku dhammaatay, waxaynu suuraddu masaaricu tuqaad bay ka hadli doontaa, soo maa? Iyo waxay ku dhammaatay Fircoon soo taaqi ma ahayn, sinan Ilahay isku taagay ma ahayn, meesha uu ku dambeeyey, halka uu ku dambeeyey. Waxaana loogu talagalay in lagu waantoomo oo nin walbo naftiisu baanu sheegto oo u sawirta wuxuusan ahayn, inuu yidhahdo waraaka Fircoon, weliba jasadkiisii baaba yaallaba, waa ka Fircoon. Maxaad malay nin sheegtay Ilaahay inuu yahay, haddana baktigiisii baa yaalla oo nin walba uu fiirinaya isagoo qalalay, haddana waana ninkii yidhi Ilaahay baan ahay. Allaha subxaana wa tacaala awooddaa leh, Allaha ayaa ilaaha xaqa ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxaana ka hadli doona laga bilaabo aayadda 21aad, walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wasultaani mubiin, ilaa laga gaadho aayadda 46. Dhowr iyo 20 aayadood baan qisadaasu bes ka hadlaysa. Wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashad alcadaab. Mar shanaad suuraddu waxay ka hadli doontaa dagaal dhex maraya dadka ehlunaarka ah. Ehlunaarkii adduunyadan kolkii Ilaahay la caasinayay saaxiib baa la ahaa, si fiican baan loo sheekaysan oo farxad leh, laakiin naarta markii la isugu tago waa dagaal, adaa ii lahaa iyo adaa ii lahaa, labadaa weeye dagaalku. Ayib, labadaa qolo oo naarta dhexdeeda ku doodaysa, laakiin labadaba mutakabiriin ba ahaayeen, xaqii bay diideen. Hadduu qofku mar dhumo, kana i dhumiyey ma jirto, meesha ma taallo. Adusoo Ilaah caqli kuma siin lahaa, kii ku dhumiyeyna jasiisu u dhadhamin, adiguna waad dhadhamin haysaa. Ayib, waxaa ka warrami doona laga bilaabo aayadda 47, waid yataxaajuuna fi nnaar fayaquulu ducafaau liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabacan, in ilaa laga gaadho aayadda 60aad, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Aayaddaas waxaad moodaa inay gaar u taabanayso dad badan oo inaga inaga mid aha. Tusaale, qof baa wuxuu ku leeyahay waxaan ii sheeg, haddaad qasab ku sheegi weydo wuxuu ku leeyahay walla khalad baan samaynayaa, adigaana mas-uulkaa.
Adaa mas-uulkaa. Fiiri, waa nin weyn oo qaangaadhaha oo Ilaahay isaga uu la xisaabtamayo, oo Ilaahay uu yihi adigaa naftaada mas-uulka ah. Weliba dhici karta mas-uuliyiin kalena in la saaray, quu anfusakum wahliikum naaran. Baa wuxuu ku leeyahay waan qasanayaa, adiguna Ilahay aakhire ku weydiinaya. Bal fiiri, fakaanama adigu inaad wakiil ka tahay oo kaleeto. Walada fiiri, icaawi meeshuu ka odhan lahaa oo itoosi oo aynu khayr kale hello, baa wuxuu iska dhigahayaa isaga inaan waxba loo raacanaynin, laakiin ka wax loo raacanayo inuu yahay adiga. Dhegayso, kuwan naarta dhexdeeda waxay yidhaahdeen innaa kunaa lakum tabacan, idinkaanu idin raacnay. Macnaha adaa ilugooye weeye, adiga ayaa ilugooyey. Maanta miyaad wax tari karta? May, ma jirto. Mar lixaad, suuraddu waxay ka warrami doontaa aayaadka Ilaahay ee kowniga ah ee indhuhu ay qabtaan ee la arko oo cidna uusan cid kale su-aal weydiinin. Waxaa jira waxna waa wax qayb oo maqan. Allah sifaadkiisaynu ognahay iyo tilmaantiisa iyo makhluuqaadkiisa, laakiin isaga ma aragno. Laakiin aayaadkiisa Ilahay waan aragnay. Cirka waad aragtaa, dhulka waad aragtaa, nicmada Ilahay waad, naxariista Ilahay, ciqaabtana waad aragtaa. Kow, haddaba mashaahidda Allah subxaana wa tacaala, aayaadka waaweyn ee uu la keliyoobay ee kutusaysa inuu yahay khaaliqu lkhalqi, oo waa maxay? Ilahay wuxuu leeyahy aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsiran. Habeenka iyo maalinka, iftiinka iyo mugdiga, gaar ahaan dadka meelaha mushkiladdu ay ka joogto, habeenku markuu yaraado ama maalintu ay yaraato, baa wuxuu si saxa u dareemayaa maxaa looga hadlayaa habeenka iyo maalinka iyo saacadaha. Suurat Furqaan baynu ku soo maray. Hadduu Ilaahay waktigoo dhan habeen ka dhigi lahaa, maalin ka dhigi lahaa, yaa idinla imaan lahaa mugdi ama iftiin? Labadaa kolkuu midi isdhima waad aragtay dhibaatada kugu dhacayso. Labadaa miyaa aad inkiri kartaa? Maya. Cirkan iyo dhulkan miyaad inkiri kartaa? Maya. Laakiin maxaa loogu talagalay? Maalinkiina inaad wax aragtaan, habeenkiina inaydun xasishaan, ilaa laga gaadho aayadda 81, wayuriikum aayaatihi faaya aayaati illaahi tunkiruun. Dhakhtarka haddaa u tagto wuxuu ku leeyahay fitamiinku hadduu kaa dhinmo ma habeenkii baad shaqaysaa? Habeenkii in badan ha shaqayn. Laakiin ku odhan maayo Ilaahay habeenka wuxuu ugu talagalay in la nasto, laakiin dhinaca kalea lagaala wareegaya. Laakiin Ilahay wuxuuna leeyahy fiiri, habeenkii litaskunuu, maalinkiina mubsiran bu Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala. Ayib, suuraddu qodobka toddobaad ee ku dhammaan doonto waxaa weeye meesha ay ku dambeeyo qof walba oo isla weynaada adduunyadan markuu joogo oo xaqa diida. Ilaahay fiiri, waxba kaama rabo, laakiin wuxuu ku uhi addoonka ii khushuuc bes. Intaa ma diiday, mutakabir baa tahay, soo ma? Iyo Ilaahay qaabka uu cadaabaya maalinta yowm alqiyaama, qaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u cadaabayo, isagoo Ilaahay uu leeyaha falam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Gaar ahaan ummadeenna marka la fiiriyo, waa ummaddii taariikhda, leanna waan ugu dambaynay, waan ognahay waxa lagu guulaystay iyo waxa lagu khasaaray. Khasaaraha oo dhan waa kufriga, faaidado dhanna waa maxay? Waa iimaanka. Waxaana ka hadli doona laga bilaabo aayadda 82 ilaa aayadda ugu dambaysa suuradda ee 85. Wadada Ilaahay waa nooca isagoo laleeyahay sunnat Allahi alatii qad khalat fi cibaadihi wa khasira hunaalika alkaafiruun. Halka ayay ku khasaareen kuwa Ilaahay subxaanah wa tacaala, kuwa Alle ka kufriyey ee Ilaahay beeniyey adduunyada marka la joogo, maalinka isaga ah ee Alle hortiisa la taagan yahay. Wakhasira hunaalika alkaafiruun, fi hunaalika almubtiluun, hunaalika alkaafiruun. Halkaas suuraddu ku dhammaan doontaa Ilahay hadduu yidhahdo subxaanah wa tacaala. Toddobadaa qodob ayay xambaarsan tahay Suuratu Ghaafir. Suuratu Ghaafir ma toddobadaa qodob besa waxay ka hadlayso? Maya. Laakiin toddobadaa qodob mid ka midihi baa wuxuu qaadan karaa maxay? Ba waxaa kasii farcamaya boqolaal kaleeto. Laakiin guud ahaan marka la fiiriyo toddobadaa qodob ayay Suuratu Ghaafir ay ku wareegaysaa. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa halkaa inaan kor istaagno oon dhammayno.
Hadduu cimrigeenu ka hor dhammaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa aan khasaarin maalinkaa isagaa, laakiin guuleysa. Wallah subxana wa tacala aclam.